Maxamed Khadar Axmed Saalax iyo Cali Axmed Maxamuud waxay rafcaan ka soo qaateen xukun ay hore ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir. Labada xukunsana waxay si wada jira ugu eedeysanaayeen dilka marxuum Yaasiin Xasan Cadaawe oo isku xaafad ahaayeen, waxaana lagu kala xukumay dil toogasho oo eedeysanaha koowaad ah iyo 20 sano oo xabsi oo eedeysanaha labaad ah. Maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir oo maanta u fadhiisatay kiiskan ayay fursadda ugu horreysa waxa ay siisay xukunsanayaasha, iyadoo uu weydiisay sababta ay usoo rafcaan qaateen.
Maxamed Qadar, adiga rafcaan ka soo qaatay soo maa?
Haa, guddoomiye.
Maxaa rafcaan ku soo qaadatay? Xukunkii maxkamadda gobolka ay soo saartay ay ugu qanci weysay?
Haa.
Sababta ay ugu qanci weysay xukunkii maxkamadda gobolka rafcaanka ugu soo qaadatay maxaa waaye?
Sababtoo ah anoonan waxba geysanina maxkamadda dil ugu xukuntay.
Falka adigu ma samayni miya?
Maana geysan.
Ya?
Ma geysan anigu.
Adi ma geysan. Cali, haye, rafcaanka adi maa soo qaadatay? Sababta u soo qaadatay? Ha.
Sababta soo qaatay xukunka, aniga waa nin wax geystay miihi, nin markhaati goobjoog ahaan liigu soo waday, waan lii soo xiray, kabacdi waxaa la yidhi xukunaa lagu yidhi.
Adi falka ma geysan miya?
Markhaati aanaa lagu soo waday.
Markaa taana lagu soo waday.
Intaas kadib Abukaate Ciise oo qareen u ah eedeysanaha koowaad iyo Abukaate Isxaaq oo qareen u ah eedeysanaha labaad ayay maxkamaddu u ogolaatay inay raaciyaan asbaabta rafcaan qaadashadooda.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, asbaabta eedaysanaha aan difaacayo racfaanka uu u qaatay, aniguna aan doonayo hadda in aan qeexo, waxa waayey marka ugu horeysa xukunka ku dhacay muwakilkayga ma waafaqsana qaanuunka dalka. Sababta uusan ku waafaqsanayn waxa ay tahay, eedaysanuhu qiraal ma ahayn oo falka lagu eedeeyey haddii la joogay wuxuu ku jawaabay inuusan gelin. Wax markhaati ah oo la keenay maxkamadda gobolka Banaadir oo caddaynaya eedaysanaha aan difaacayay in uu falka geystay ma jirin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa kaluu khilaafsan yahay shareecada Islaamka. Qofka wax waa lagu sheegan karaa. Haddii wax lagu sheegto, hadduusan qiraal ahayn, waa in bayino la helo. Albayinatu cala almuddaciyi ayuu nabigu leeyahay. Wax bayino ah ee la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir ma jirto. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sida ku cad qodobka 163, waa in uu faldhacaa, eedaysanuhuna uu yahay qofka masuula. Maxkamadda lama hor keenin eedaysanuhu in uu yahay falkaas dhacay kii ka masuulka ahay. Bayino caddayhaysa maxkamadda lama hor keenin oo markhaati ah. Haddana maxkamaddu go'aan ayay gaartay iyadoon markhaati horteeda la keenay ku go'aan gaarin, iyadoon ku go'aan gaarin qiraal eedaysanuhu uu sameeyey. Haddii laga soo tago shareecada Islaamka, iyaduu wixii wax waa lagu dhisi karaa iqraarka eedaysanaha, balse haddiiba ounan hadduu qirto, waa in bayino kale la helaa sida qaanuunkeena uu caddaynayo. Bayine lama keenin, qiraalna ma jirin, maxkamaddu go'aan ayay gaartay. Sababta aan mataqaan ku difaaci doono eedaysanaha aan difaacayo xukunku inuu shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka labadaba inuu khilaafsan yahay waayo.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedda xafiiska xeer ilaalinta uu keenay 16-kii bishii koowaad 2024, maanaa xafiiska xeer ilaalinta laba eeduu keenay, marna eeduu sameeyey, marna eeduu wax ka bedelay. Eedda koowaad 16-kii bishii koowaad 2024 ay ahayd. Fadhigii koowaad oo maxkamadda ay yeelatay, eeddaas waxaa loo jeediyey muwakilkayga, ninka aan qareenka u ahay, waxayna ahayd taariikhdaas 4-tii bishii labaad 2024.
Eedaysanaha aan qareenka u ahay eedda markii loo jeediyey si waafaqsan 104 wuxuu ku jawaabay inuusan dembigaas gelin maya. Eedda waxa ka keenay doodda waa dhinaca kale oo eedaysanaha labaad qareenka u ah. Waxay sababeen markaas ay dhacday in ay kolley arrimo ay sheegeen, arrimo ay maxkamaddu aqbasho. Marka waxay aheeday dowrka labada eedaysane ay leeyihiin hal soo caddeeyo, maxaa yeelay dilay geesteen a ku qoreed si wada jir ah 71. Markaa doorka hala caddeeyaa la dhahay. Marxuumka dhintay ee Yaasiin wuxuu gaaray sida xaashida eedda xaashida dhakhtarka ku qorneed laba midi oo midna la leeyahay qoortay uga dhacday, midna la leeyahay waxay uga dhacday dhinaca dambe dhabarka. Xafiiska xeer ilaalinta isagoo tix raacaya eedaysanaha koowaad hadalladii uu ka hor qoray booliska, garsoorihii maxkamadda xilligii la horgeynayana uu ka hor qoray, ayuu wuxuu ka qaatay hadalkii ahay qoorta midida ahna anaa ku dhuftay, Cali Qadarna midda dhabarkaa ku dhuftay. Maanaa xogta ah in Cali Qadar lagu eedeeyo labada midi midda ka mida, gaar ahaan midda dhabarka ah, waxay ka timid eedaysanaha koobaad. Marka difaaceena xooggiisa wuxuu yahay eedaysanaha koobaad xog uu la wadaaga booliska ama baaraha iyo xeer ilaalinta, eedaysanaha labaad ma lagu eedayn karaa? Macnaa sida guud, haddii eedaysanaha koowaad uu yidhaahdo aniga hal midi waxaan uga dhuftay qoorta, laakiin midida labaad aniga ma ahan, midida labaad waxaa iskale eedaysanaha labaad ee dhabarka uga dhuftay, waxay la mid tahay eedaysanaha labaad ee ani aan qareenka oo dhahaya labada midiba waxaa ku dhuftay Qaali Qadar, si waafaqsan 199 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaan cadeymo dheeraada la raadinaynin, eedaysanaha warkiisa looma cuskan karo eedaysanaha kale.
Xeerlaalyaha ku matalayay dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud, xeerlaaliye Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, ayaa dhankiisa ka jawaaba asbaabta ay soo bandhigeen qareennada eedeysanayaasha.
Qaran Ciise waa sharfan yahay. Dhowr qodob buu ka hadlay oon rabaa inaan dul istaago. Marka koowaad, horta kama haya wax asbaab ah. Taas waxaan rabaa inay maxkamaddu ku baraarugto. Asbaab ku qotonta qodobka 216, 231 kama hayo. Waa cilladda koowaad. Midda labaad, qareenka oraahdiisa afka ama dood afeedkiisii ee uu ka dhigay asbaab ma waafaqsanuu yidhi sharciga, ayuu saasuu u dhigay. Waa qodob koowaad. Ma qeexin qodobo la jebiyey ama qodobo lagu xadgudbay ama qodobo si khaldan loo isticmaalay, qareenku ma sheegin. Taa waa qodob. Wuxuu sheegay qareenka sharafta leh, qareen Ciise, in aan la keeninba wax caddayna. Waa la yaab, maxkamaddu ma mala awaal bay wax ku xukuntaa haddii aan caddayn la keenin? Oraahdiisii bay ka mid ahayd aan ka diiwaangeliyey intuu hadlahayay mudane Ciise. Taasina waa meel ka dhac. Maxkamaddu waxay ku go'aan qaadataa ama maxkamaddu waxay ku go'aan qaataan caddaymo la hor keenay ee go'aan iskama gaaraan. Waana sababaysay maxkamaddu, xukunkana laga daalacan karaa asbaabtaas iyada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, intaas ayaan ka diiwaangeliyey qaranka koowaad ee u doodahayo xukunsane Maxamed Khadar. Haddii aan guda galo qareenka labaad, aan ka jawaabo.
Qareen Isxaaq oo u doodaya Cali Axmed Maxamuud Cali Baash wuxuu yidhi qareenkaygu waxaa ku dhacay xukun. Ma sheegin xukunkaa ku dhacay asbaabta khaldan iyo asbaabta aan khaldanayn iyo qodob uu qeexay ama faahfaahiyo faalle uu ka bixiyey oo uu soo qaatay, marna afkiisa kama soo bixin. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, eedduu ka hadlay maantana maal eed laga hadlaba ma aha. Eed maalin laga hadlo ma ahay, waa maalin asbaab duritaan xukun laga hadlo. Xukunkaa la rabaa in la duro 1 iyo 2 iyo 3 laga soo dhex saaro. Qodobadan baa si khaldan loo isticmaalay ama qodobkanaa si khaldan loo isticmaalay ama asbaabtii baa iska hor imaanaysa ama kan waaye in la dhaho ayaa loo baahan yahay. Ee in eed laga hadlo maanta maalinteedii ma ahan. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, markaan soo aruuriyo nuxurka doodda qareennadu waxay noqonaysaa midaan ku fadhinin asbaab sharci si waafaqsan qodobka 214, cafwan, 216 iyo 231. Ma faahfaahsano, mana qeexno, mana qodobaysno.
Xeer ilaaliyaha oo sii wata hadalkiisa ayaa tilmaamay in xafiiska laftirkiisa uu rafcaan ka qabo xukunka ay maxkamaddii hore ku riday eedeysanaha labaad, waxa uuna guddoonka maxkamadda ka codsaday in loo ogolaado inuu soo jeediyo asbaabta rafcaankiisa.
Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, maxkamaddu asbaabtayda koowaad markaan faallo yar ka bixiyo, maxkamaddu waxay ku heshay faldembiyeedka lagu soo eedeeyey labada eedeysane ee kala ah Maxamed Khadar Axmed Saalax, 2 Cali Axmed Maxamuud. Waxayna ku qorantahay xukunka inay ku heshay qodobka 434 lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayay caddaysay, haddana aysan ku xukumin ciqaab isku mid ah. Ee mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, marka laga hadlayo xaddul buluuq, jumhuurtu way isku waafaqsan tahay markii Abu Xaniifa laga reebo oo asagu qaba 18 sano. Sidaa daraaddeed sababaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee u soo qaatay waxaa ka mid ah sababahaas aanu soo sheegnay in Maxamed Khadar Saalax oo toorida dhabarka lama dhihina qoorta uga dhuftay oo markhaati caddeeyeen goobjooga ahaa, kan kalena lay dhabarka uga dhufteen, labada tooriyoodna ay kala wateen, maxkamadduna ku qanacday, midna toogashaa lagu xukumay, midna waxaa lagu xukumay 20 sano. Marka waxaan rabnaa cadaalad.
Sidoo kale maxkamadda ayaa fursad u siisay qareenka eedeysanaha labaad inuu ka jawaabo asbaabta rafcaanka uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, annaga maxkamadda xukunkeeda inay nagu hesho waayo wax aan racfaan ka qaadanay. Dhinaca kalena wuxuu racfaankiisu ku saabsan yahay in qofkii lagu helay, laakiin dembiga la saaray qiimayntii maxkamadda u haystaa uu leeyahay sida ay u qiimaysay ma aha si sax. Aniga maadaama aan gebi ahaanba arrintaas diidannahay, asbaab aniga aan jus-i uga jawaabi karo xukunkan aan ku difaaci karo ma jirto. Sababtoo haddii aniga aan hadda yidhaahdo waxaan asbaabta xeer ilaalintan difaaca, Oo waxaan ku jawaabaa in 20kii sano maxkamadda qaabkay u qiimaysay ay sax ku ahayd, 20kii sanona aan sidiisaba racfaan ka soo qaato, asna aan raalli ka ahayn. Waxaan si guud aniga xeerlaalinta isku waafaqsannahay in dhammaanteen aan raalli ka nahay inay maxkamadda racfaanka xukunkii aan labadeennaba racfaan ka soo wada qaadan ee dib u fiiriso oo ay noo fasaxdo qodobooyinkii saxda ahaay oo noo ogolaanaya inaan dulucda galno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, Mudane Siciid Cali Maxamed, oo guddoominayay fadhiga dacwaddan, ayaa sheegay in maxkamadda ay kasoo go'aan gaari doonto asbaabta dhinacyada, islamarkaana sida ugu dhow ay kusoo mudayn doonto fadhiga xiga.
Ay dhegaysatay asbaabta rafcaanka ay soo jeediyeen qareenada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta. Sidoo kale waxay dhegaysatay asbaabtii rafcaanka uu soo jeediyey xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Haddaba maxkamaddu waxay kaloo dhegaysatay jawaabtii uu ka bixiyey qareenka difaaca eedeysanaha asbaabta rafcaanka xeerlaalinta soo gudbisay iyo jawaabtii dacwadoogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud uu ka bixiyey asbaabtii ay soo gudbiyeen labada qareen. Maxkamaddu waxa ay go'aan ka soo gaari doontaa asbaabtaas, fadhiga xigana way soo xadidi doontaa. Inta fadhigaas laga gaarayo, dhegaysigii maanta ee dacwadda halkaas ayuu noogu egyahay, maxkamadduna waa inuu xiran tahay.